In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito isugu yeedhay shir deg deg ah golahiisa xukuumadda oo laga falanqayn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaadii ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso. Waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeennu waxa weeyaan dowladdii Somaliland baryahanba dowladda lagu dul dhisanayey ee juud odhan ah odhaneen ka hadal oo maanta Cabdulla Sandheere warqad loo soo dhiibay, warqaddii uu akhriyey. Maxaa isbedelay? Maxay tahay sababtu? Arrimahaasaan doonayaa inaan dadka la wadaago. Aan bilaabay in badan baynu qaylinayn 7daa bilood, 8daa bilood ku dhowaadkaas dowladdaasi timi Somaliland waxaa ka dhacay waxaan weligeed ka dhicin, waxaan weligeed lagula soo dhiiran baa lagula soo dhiiraday. Waddankii innagoo arkayna ayaa maalinba wax la goosanayay, ah xitaa may odhan. Safarradii dibadda iyo qurbajoogtii baa fiisooyin la weydiinayey, ah cidimo odhan. Haddii Alla kuu roon yahay, hawadeennii aynu 75% tooda macatooda tii Soomaaliya oo dhan innagu aynu xukumayna, raadiyoga diyaaradda Muqdisho dul maraysa iyo Kenya aynu raadiyogeena kala hadlaynay. Markay yimaadeen isbeddel baa dhacay. Way baryootamaysay dowladda Soomaaliya. Wallaahi ah xogaal baanu ahaa, tiimka hawada ka shaqaynayay baan isku xidhnay ee dagaalamayey oo barkood dowladda ba aanu shaqaynay. Dagaalkaanu ku wada jirnay. Hawadeennu innagaa weerar hayna, difaac maynaan hayn. Way baryootamayeen, lacagay inoo oggolaadeen, dacwaddii baa maxay lagaga soo noqonaya baynu ku weyngaranaynay. Maantana ayagaaba fiisooyin noo dalbanaya oo leeyahay Soomaaliya ka soo qaatay dadkeedii shicibka ahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, tower baa la dhigtay meesha lagu Buuhoodle, inagoo awoodi karna saacad qura kusoo qabsan karna. Prime ministerkii baa yimi iyo dowladdii oo dhan. Waynu ogolayn, waynu isla ogolayn oo Ilaahay igu ogyihi. Nimankaasi rajay ka qabeen meeshaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekha iyo wixii ay isku ogaayeen bay rajo ka qabeen. Markaynu qaylinno, aynu ku qaylinno annagu dee mucaaradka laba ma jire, ayay maxayday kelmado yaryar ay fasax u soo qaateen oo la isla ogyahay aawaday noo soo marinayeen. Maxaa maanta isbedelay? Nimankani waxba kama ogo oo dadka u caqliga ah dowladdaa dhani waxa weeyaan ninka lagu yidhaa Khadar ee laxooxda ka sheekeynaya, hooyadii ka maqan SNMka ka maqan, iyo Jaamac Gaabuushkaasoo maxay daheen Xamar nagaga yimi shalay oo waa jibka ku jiraaba keenii baanu hayn. Ninkaa Cirana 70% waxa adduunka ka socda ma oga. Waddan baa hor sheegtay iyo caafimaadkiisa waxa loo caawinaya nimankan lagu samaystana waa xaalad jirta maanta haysta. Inuu saas la fahno waa muhiim. Dalkeennu xaalad buu galay, gudaha iyo dibaddaba waa ka dayacan yahay. Yey baana cunaysa aynu ka adkayn, waa kuwa horteenna kale inoo markhaati furaya. Intii ninkan yimi baanu nasannay, sanadkii ka horreeyna waanu nasan weyne. Prime minister kaale ninka lagudhaa Fahad Yaasiin baa lahaa madaxweynaha Somaliland maanta jooga wax ka Somaliland darsan buu yiri. Haddii Alla kuu roon yahay, Imaaraadka waxalla waxaasina waa xaqiiqa. Ninka wax ku qaadan waayana habeen buu jirin. Haddaad iyada oo gurigaagii la gubayo oo cadow ays haysan gubayo oo uu kaa ku cunayo aad tidhaahdo ninkaa wax dayacay baanu isku reernahay oo isagaan maxay iyadoo lay cunaya taageeraya, waa kuu doqoniimo, waa ayaan daro. Waxaanu sheegayna maalin walbana hortiina yimaadana way dhacaan. Maanta haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay nimankan waa junior. Meeshii ay u socdeen Xamar bay ka dhammaatay. Waan idinku celceliyey, waan idiin sheegay, warkaan hayey bay maanta heleen iyagu. Meeshii la odhan jiray Muqdisho ee Daarood iyo Hawiye isku haysteen waxaa la wareegaysa Al-Shabaab oo reer galbeedka ku wareejinayaan. Xal kalena way waayeen, xoolahoodina way ku dhammaadeen, dowladna weesha kama soo socoto. Way fikireen, Maraykankii isbeddel baa ka dhacay, dhaqaalihiisii wuu ceshaday. War nimankan soo Al-Shabaab maaha, soo dalka ayagu ma laha haa, de ayaga baa inuu dhiibna baa layidhi. Wadahadal baanu socdaa, ayagana loo dhiibaya.
Maalin dhow meeshan lagu bugbugleynaya ee maxayday Laascaanood bahaya waa layna ictiraafay laleeyahay, tii ka weyneed Xamar baa burburaysa oo Al-Shabaab gacanta la gelaysa. Halkanna unug Al-Shabaab bay noqonaysaa. Maamul baa la ictiraafayey ninkii waxaa ku jirtaa waa junior xaaladda adduunka aan waxba layskula socon. Dowladdeennu waxaanu wiigan oo dhan ka hadlaynay maanta ogaatay. Ninkii baana u warramay safiirka Ingiriiska ha yimi oo u sheegay xuquuqdooda iyo rightskooda iyo halka la maraya ee iyo waxa lala damcay ee reer galbeed la damcay Muqdisho. Iminkay ogaaday. Taasaa kaliftay inay sidan u hadlaan, waayo taasi rajo ka qabeen. Maantaa loo sheegay in halkaa waxba oolin, adduunku halkan uu ilaashanayo, Al-Shabaab halkan aan loo ogolayn, oo Xuutiyiin kale in halkan ka dillaacdo badda cas aan loo ogolayn. Soomaaliyana intana ka sarfaifaysa. Innagana Ilaahay uu iskeen barayayo. Waxaan nagu dhacay waxayan casharo la iskeen barayey, waa kala hufkiyo kala haadintiyo ka hunguriga Somalilandka u ah, ka bilaa caqliga ah, ka cadowga ah, ka bilaa lexjeclada ah, ka talada la ambanaya, ka la seexanaya, ka aan waxba u kala socnayn baa layna barayay. Waa cashar Somaliland laakiin yeelan mayso. Maalin walbana waan idin lahaa calankaas tawxiidka lana degi maayo. Ninka khiyaameeyin baa degayo rawaxaya, ka kala degi maayo. Innagaana isbaranayna. Intaasaa horta loo sheegay nimanka, waana lasoo amabaro. Safiirka imika u yimi ayaa nimankaa update gareeyey oo meeshan reer galbeed iyo dambay ka leeyihin inay maxay ka dhacdo, maxay dagaala iyo nabaddarra ka dhacdana ma ogola. Waxay nagu soo socdo nabaddarrada nagu soo socotana haddaan laga hortegin way uga digeen kuwan imika, way uga digeen. Intaasaa maanta ay la qaylinayaan niman dalka ka naxaya ama caqligii ka hortegi lahaa waxa ku soo socda soo urursaday ama dadkeediiba haysta ma aha. Marka isbeddel ka dhacay waa intaa. Gadaalla waa ka arki doontaa Muqdisho oo Al-Shabaab lagu wareejiyey, waa arki doontaa hadalkaygaa iyo xasuusnaada. Nimankaasi wiigan waxaanu ka hadlaynay ayaa iminka loo sheegay. Marka jugtu ku dhacdo ayuunbay wax ogaadaa. Waa dowlad shicibkeedii ka horreeyo. Waxay aynu la yaabaneen maanta miyay hurdeen? Ma aqoon darra hayse? Maya, way wada socdeen nimankan. Waxaa lagu yidhi nimankaa wada socoteen way dhinteene, Al-Shabaab baa qabsanaysa meeshii, meeshiina ilaashada, xuduuddiina waa sax, sharci baa haysataan, cid ha ogolan. May cambaarayn, may ka dagaalamin, may ka xanaaqin, raalli bay ka ahayn wax lagu sameyn o dhan. Laakiin nimankaa loo sheego lagu yidhi sax maa wataa. Caqligooda niman isku diray maahe, waa loo digay. Xaqiiqadu waa intaa. Waxaan idiin sheegana dhawaan waa arki doontaa haddii Alla idhaahdo. Dowlad ma haysanno, waxaynu haysanaa rakaab shicib hogaaminaya oo dowladaynayno. Xaqiiqadu waa taa.
Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Waxaa arkaysaa nimankaa Berberow soo bu'aya, nimankaa Berberow soo bu'aya waxay la mid yihiin Al-Shabaabtii markay Muqdisho qabsatay maxaakiimtii lahaa Addis Ababaan ku tukanayna. Waa ka rasmi. Waxaan laydiin maamulaynayaa waa Al-Shabaabtii uun. Maamul kaloo halkaa laga samaynayaa ma jirto oon ka ahayn. Qoladanna halkan Laascaanoodna xera Al-Shabaab bay noqonaysaa. Puntlandna difaac waa la difaacayaa oo caalamku wuu difaacayana way isdifaacaysaa. Inana isdifaacidun baynu ku badbaadaynaa iyo inaynu halkaa ugu doono unugyada ugxanta ku dillo, ugxanta Al-Shabaab aynu ugu tagno. Intaasaa maanta la fahansiiyo loo sheegay. Nimanka halkaa ka soo hanjabayaana waa kuwaa Berbere ku socda. Cira iyo kuwan dowladda inoo ahayna iyo masaakiintan dee ag joogay ila isaga numa maamule ina maamulaana waxay ku qanacsanaayeen nabad baanu wadnaayoo Garaad Kulmiyaa nabad noo keenaya. 300 gaadhiyo 700 gaadhiyo tiknikina way joogaan meesha oo Xamar laga maamulayay iyo Al-Shabaab iyo meelo kale. Dhulbaantay dhaafto, Warsangeli bay dhaafto, Garaaday dhaafto. Hubku wuxuu gacanta ugu jiraa Al-Shabaab 80%. Markaa maanta ayay xaqiiqda hortimi, laakiin caqligiina wad ilaahina hogaamin lahaa waxa inagu xeeranaysa naga celin lahaa ma jiro.
Raashinkaa laga soo raray Jabuuti, ilaah baan ku dhaartay, been ku dhaaran maaye, nooligii gawaadhidoo lacag la saartay bay isku haystaan safaaraddeennii Jabuuti iyo badhasaabkii, haddii Alla kuu roon yahay, gobolka Salal. Markaasay qoladii reer Jabuuti leedahay, waar bal xishooda oo markaanu idinka tagno wax isku qabsada hunguriganoo gawaadhida lacagta siiya. Nooligii baa la isku haystaa oo wax la saartay. Halkaasaa la maraya. Niman ka naxaya ama waxa ku xeeran ama xaaladdeena ku jirna garanaya kuma jiro. Maantana qayladaa waxa soo gaarsiiya Ingiriiska. Ajanabigii baa dalkeenna ka naxaya. Kelmaddii baana saxa u lahaa Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan Imaaraadka, waxaa ka Somaliland darsan maanta kun dowladdeenu ah Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo dowladaha istaraatiijiyadeenna iyo mandiqadeenna iyo buqcaddeenna danaynaya ee nabadda la raadinaya. Kuwaasaa uga lex jeclo badan oo Ilaahay igu ogi.